Madowgii ama Afrikaantii America ku nooleed ayaa ka mudaharaadayso Soomaalida. Sababta ay ugu mudaharaadayso ayaa ah in Soomaalida ayay keligood ay isku sharaxaan markii Afrikaannimo laga soo tago, ay isku sharaxaan isna support gareeyaan markii ay timaado siyaasadda Maraykanka. Madowga waxay ka cabanahayaan Soomaalida oo waxay leeyihiin ayaga in la support gareeyo oo loo camiro ayay rabaan oo kaar Afrikaannimo ayaga oo xoqanhayo, laakiin annaga markii aan musharaxiin noqono nama support gareeyaan oo micnaha ee ii sheega naguma taageeraan hamigeenna siyaasadda Maraykanka. Arrintan ayaa aad usii qabsanayso baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay, kadib markay soo ifbaxeen niman madow ah iyo weliba haween iskugu jiro oo America jooga ama Black Americans ah, kadib markii ii sheegay ayaga oo dacwo ka ah la arkay Ilhaan Cumar oo intaasoo sano, intaasoo jeer, ilaa iyo afar jeer, saddex, shan jeer hadda kusii socoto, kusoo noqnoqonayso aqalka Koongareeska oo weliba ku matarayso gobolka Minnesota District 5. Marka sidoo kale Cumar Faateex ayaa u sharaxan sanadkan soo socda November 4th doorashada dhaceyso u sharaxan in uu qabto duqa magaalada. Cumar Faateex oo ah sidoo kale wiil Soomaali ah. Taa bedelkeedii qoladii madowga ahayd meeshii ay micnaha ee sheegay Afrikaannimo turubkii way barteen madowgii America, turubkii siyaasadda in ay nagu fahmahayaan ayay u eg tahay, laakiin yaa u joojinahaya weeye. Sida aan ognahayba Soomaali haddii aan nahay aad ayaan isku jecelnahay markii qurbaha la joogo. Sidaa ogeedeen Ilhaan Cumar inta jeer ay kusoo noqnoqotay ololaheeda waxa dadka ka gadahayo ee ii sheegay waxa aan annaga nahay, taariikhdeenna, waxaasoo dhan dadka suuqa ku jiro kulli waa Soomaali. Aad inaan u firfircoonnahay ayay bartaas ka arkeen. Qolooyinkan madowga ah ayaa u dulqaadan laha marka intaas ka badan in Soomaali micnaha ee ii sheegay ay sii taageeraan oo ayaga uun wax walba isla rabo. Marka sida caadiga ahna annaga horta waan is-support gareynaa haddii aan Soomaali nahay markii aan qurbaha joogno, laakiin arrintii ayaa u muuqato in backfiring ay samaynayso, laakiin ciday wax ka bedelahayaan ayaana jirin. Sidaa ognahayba madowga minority ayay ka yihiin gobolada Soomaalida ee iskaga sharaxda xilalka. Sidaa ognahayba Soomaalida haddii aan Soomaali nahay waa dad xadaarad badan, galgal badan, ayaga oo aan weligood ku hamin jirin in micnaha Koongareeska Maraykanka tagaan. Qolooyinkan madowga ah oo hal dhif ku ah ayay Soomaali u bilowda. Soomaali oo aan ognahay populationkeenna iyo micnaha ee isheegay mowqifka iyo meesha maanta adduunka aan ka taagannahay aysan isku dhigmin, ayada oo waddankeenii uu sidaas yahay ayaa haddana waxaa arkaysaa dibadaha markii la tago, Sweden, Norway, Denmark, wadamo fara badan, Jarmalka, Maraykanka, Australia, New Zealand iyo Canada, weliba aad ayay Soomaalida micnaha siyaasadda, Ingiriiska ku dar, aad ayay siyaasadda uga jiraan, siyaasadda dibadda ay aad ooga dhex muuqdaan. Taas waa midda aan oga duwannahay marka Afrikaanta kale ama dadka madowga ah ee Afrika kasoo jeedo aan oga duwannahay. Sababta waxaa weeye aan oga duwannahayna waxaa weeye in micnaha dee Soomaalida waxaa la dhahaa waa dad firfircoon, firfircooni, faraacin, waxyaabo noocaasa ayaa la sheegaa kolley. Marka Soomaalida waa dad firfircoon, waana tan sababayso annaga oo maanta xitaa dalkii gudihiisa markii la fiiriyo, dal iyo dibadda, horta Soomaali waxaa lagu qiyaasaa in ay sii dhaafahayaan, xoogaha dhaafi karaan 40 milyan, laakiin dalka gudihiisa hadda waxaa ku nool 20 milyan ayaa la sheegay sanado hore, haddase way sii bateen oo way sii kordheen. Laakiin Maraykanka siyaasadiisa ayaa baryahan aad u karkarayso oo cid kasta ee danaynaysa in ay xubin ka noqoto ama ay xil ka qabato, maadaama caalamka oo dhan meeshii uu ku loolamahayey ama siyaasadii caalamka oo dhan meeshii lagu jaangoonahayey ee Maraykanka tahay, weligeedna ay horey usii ahayd, balse xiisahan zaa'idka ah ayaa dhalinahayo kadib markii Soomaalidii ay arkeen madowgii kale Soomaalidii oo xilal isku sharacahayo, sanad walba kusoo baxayo, aana luusgareynaynin, iskaga soo noqnoqonahayo, tijaabo kastoo ay sameeyaanna Soomaalidii oo micnaha ku guuleysanayso oo siyaasadda Maraykanka ah. Bal muuqaalkan ila daawo.
The Somalis are at it again. All right. This time, Baddies for Omar
Hey, baddies.
I heard the Baddies are having an event for the campaign this Friday. Can you tell me more about the details?
Yeah, you heard it here first. Our first Baddies for Omar Sketch and Sip is happening this Friday, October 17th at Aria Cafe.
A donation of $50 or more will get you into the event and get you a cute t-shirt like this.
Hope to see you there.
Are throwing a fundraiser, right? But to me, something just don't seem right, man. How many fundraisers do you people throw? Okay, with all the allegations on the Somali people right now in Minnesota, with the scamming and the this and the that, how many times are y'all gonna run the same play? Not only that, who's running against Omar? Who's running against Omar Fateh and who's running against Ilhan Omar? Because I want to support them.
I'm tired of these people because they're not representing anybody but their own community. I don't know how far they think that's going to get them. Do y'all think y'all finna turn the whole America into fucking Somalia part two? I don't think so. Okay. So y'all can keep running these plays, right? That's all they do is run plays down there. I want to know who's running against this man so I can support him, because this is crazy. I thought Minnesota used to be a white state. What happened? And how did y'all get outvoted by the Somalis? Please tell me. And mind you, this is not about hate. This is just what I'm seeing, okay? All the issues that we have in Minnesota, and y'all keep winning elections. How? How? Y'all under investigation, all kind of stuff, okay? All kind of different frauds. How do y'all keep winning these damn elections? Who are you running against? If you know who they running against in the comments, please tag them so I can help them out with a little exposure.
Ninkaas aad aragtaan nacayb heerkii uu ka gaaray, wuxuu taagan yahay Soomaalidan ee ii sheegay aqalka Kongareeska u tartamayso, iyo weliba Cumar Faateex oo Ilhaan Cumar uu ooga jeedo Kongareeska, iyo weliba Cumar Faateex oo duqa magaalada Minneapolis u tartamahayo. Yay la tartamahayaan oo kasoo horjeedo? Ii sheega ayuu leeyahay oo uu ku adkaysanahayaa aan taageere. Taas waxay ku tusaysaa micnaha inuu u adkeysan la'yahay Soomaalidii in micnaha ee ii sheegay ay matalayso dadkii Ameerikaanka ahaa, ayaga oo muujinahayo weliba firfircooni aada u badan ee arrimaha dibadda aada uga buuxo oo micnaha ee ii sheegay laga yaqaano. Ilhaan Cumar haddii aan fiirino, Foreign Affairs Committee-ga ayay ku jirtaa, ilaa iyo haddana waa laga saari la'yahay. Mar ayaa la isku dayay in laga saaro, laakiin codbixin la bixiyey ayay ayada uga guuleysatay, waxaana ka dambeeyey Donald Trump oo ay dabada ka riixayaan qoladii Republikaanka ahaa ee asaga micnaha ee ii sheegay side gareynahayay ama taageerayaashiisa ahaa. Arrintan ayaa soo cusboonaatay oo qoladii madowga ahayd waxay taagan yihiin Soomaali dambe micnaha ma taageerano, laakiin waxaa micnaha ee ii sheegay wax weyn ahaynba codadkooda oo Soomaalida mar hore ayay Ameerikaankii la falgaleen intii ay xilalka hayeenba. Ilhaan Cumar oo kale hadda markii la fiiriyo, waxay la falgashay dadkan loo yaqaano indigenous community ama dadkan LGBT community-ga ah, oo meelahaas ayay codadkeeda ugu faraha badan ayay ka heshaaba qoladan Ameerikaanka ah, oo sidoo kale ee ii sheegay dimuqraadiga ah oo Labour Party, weliba Democratic Labour Farmers ah, ayada ay weliba ka tirsan tahay, iyo Progressive Caucus oo ayada aas-aasahoodii ay ku jirtay oo Congresska ku matalaan gobolada ay kasoo jeedaan ee micnaha dimuqraadiga ah. Marka tun wax laga qaban karo tani uma muuqato, laakiin kacdoon fara badan iyo buuq waayadan dambe ee ii sheegay xataa ku qasbay in Trump oo ayaga laftirkooda aana waxba kasoo qaadin oo cunsuriyeeyo ay taageeraan ayaa dhalatay, oo qoladan madowga ah noocaas ayay isku bedeleen. Marka haddii ayaga siyaasadda Maraykanka loo dhiibo, xamaasad ma yeelanayso, xadaarad ma laha, codkooda meeluu gaarahaya ma laha, sida aan isku ognahayba, sababtoo ah dadkan weligood waa dad u hogaansamay gumaysiga iyo gumaystaha u hogaansamay. Marka haddii qof noocaas ah oo isheegay aana within xornimo ka dareemeynin loo dhiibo xil Maraykan ah, micnaha saameyn ma yeelanahayo, sababtoo ah wixii samee la dhaho unbuu sameyni. Waa la cabsi gelin karaa, si fudud baa lagu cabsi gelin karaa. Intaasoo jeer ayaa Ilhaan Cumar phone call ama codad xitaa loo soo duubay oo loo sheegay in la dili doono, laakiin waxaasoo dhan way soo wada qarxisay oo dheg uma dhigin. Qolooyinkan madowga ah oo sidaas lagu dhaho marka maxaa filaysaa? Marka aya cadaanka ayaga laftirkooda waxay rabaan qof la xifaaltamo oo la tartamo oo micnaha ee ii sheegay fallaaga ah ayay rabaan, sida Ilhaan Cumar, si xamaasad ay u yeelato siyaasadda Maraykanka oo aysan u damin. Marka dadkan meel cidlo ah ayay isku daalinahayaan dee, micnaha Soomaalidana waxaas uma joojiso, kolley yaa u sheega ubaan dhihi lahayn. Marka haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro gobolada qolooyinkan ay ka mudaharaadayaan aad joogto, see u aragtaa? Ma isdhihi kartaase wax nusqaan ama ee sheega hoos u dhac ayaa ku imaan karo codadka Soomaalida siyaasiyiinteeda ay heli lahaayeen doorashada soo socoto? Wax saameyn ah may ku yeelan doonaan haddii kacdoonkan uu sii ballaadho oo dhammaantood ay kasoo wada horjeedsadaan Soomaalida? Waxyaabaha ay nagu eedeynahayaan ayaa waxaa ka mid ah in Soomaalida ay support gareyso, Afrikaanka kale ay shuquli shaqo ka lahayn, micnaha qof Soomaali ah qof kaloo Soomaaliya keliya inuu taageerahayo oo Afrikaanta kale ay support gareynaynin, ayagase annagase aan rabno in ayna support gareeyaan ayay nagu micnaha ay accuse gareynahayaan ama waxa ay soo jeedinayaan. Waxyaabahaas ayaa ka mid ah. Marka haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada qaybta comment inoogu soo qor, muuqaalka like noo saar, haddii aad YouTube ku cusub tahay subscribe. Waana mahadsantihiin.